Warjaalayaal, soo dhowaada, habeen wanaagsan saaxiibada YouTube-keenna ku xidhan meel kastoo aad joogtaan. Maxaa ka jira in goordhow guddoomiyihii degmada Balad Xaawo xabsiga loo taxaabay? Sidoo kale, ma saxbaa in khilaaf uu ka dhex jiro guddoomiyaha degmada Balad Xaawo iyo dowladda Soomaaliya? Qodobkaas waa qodobkeenna ugu horreeya oo aan raba inaan faahfaahiyo. Dad badan ayaa isoo weydiiyey, si weynna warbaahinta waa loogu falanqaynayaa caawa ilaa maanta. Qodobkeenna labaad, maxaa ku dhacay shirkii lagu ballansanaa inuu Doolow ka dhaco oo Itoobiya sirdoonkeeda iyo kuwa Soomaaliya ay ku wada hadlaan? Qorshahaas maxaa ku dhacay? Maxayse tahay qorshaha iyo arrinta uu u gudbiyey Xasan Sheekh Maxamuud dowladda Itoobiya oo ay ka diiday, oo ku saabsan qorshihii dowladdu ay ka waday gobolka Gedo ama khilaafka maamulka? Qodobadaas ayaan rabaa labadaa inaan, jaalayaal, faahfaahin ka bixiyo. Qodobkeenna saddexaad, Allah u naxariistee, dhacdo foolxun ayaa maantay ka dhacday, weliba saaka, magaalada la yidhaahdo Goldogob ee gobolka Mudug. Hooyo Soomaaliyeed oo toddoba caruur ah dhashay ayaa ninkii ay u dhashay wuxuu nafta ooga qaaday rasaasta AK-47. Sawirkeeda waa aragtaa, waa hooyadaa Soomaaliyeed, sagaalka caruur ah ee toddobada caruur ah oo weliba shan ka mid ah ay wiilal yihiin ayay ifka u keentay oo ay u dhashay, isaguna xabad ayuu ku abaalmariyey. Xogta iyo dhacdadan, Allaha u naxariistay hooyadaa u soo duceeya, carruurtaasna maaragtay Ilaahay maaragtay in ehel wanaagsan uu Ilaahay u bixiyo usoo duceeya. Maamadaasna Allaha u naxariisto. Dhacdadeedana qodobadeenna ugu dambeeya ayaan rabaa inaan kaga faahfaahiyo. Jaalayaal, soo dhowaada, barnaamijkeennu waa Karkar. Waxaan idinka codsanayaa muuqaalka noo like gareeya, noo sii share gareeya. Waa la kala guulaysanayaa, xaqa iyo baadilkana xaqaa guulaysta mar kastaba. Waxaan rabaa inaan ku hormaro dhacdada guddoomiyaha magaalada Balad Xaawo. Guddoomiyaha magaalada Balad Xaawo waxaa ah nin dhallinyaro ah oo la yidhaahdo Shire la yidhaahdo. Waa nin halgankii qoladan dowladda ay ku jidhay ka qayb qaatay. Waa ninkii sababta u ahaa in dowladdu ay gacanta ku dhigto magaalada Balad Xaawo. Waxaana rabaa caawa inaan u sheego, nin kaste oo Xasan iyo Damjadiid aaminay dadkiisana qiyaama, waa la isweydiin doonaa. Wuxuu noqon doonaa xaaqinkii aan xalay idiin sheegay ee wax kasta lagu xaaqdo, markuu dhammaadana mid cusub baa la raadsadaa. Isagaa dhammaada, ciduna ma kabato, ciduna ma hagaajiso, ciduna ma daryeesho. Waad aragteenoo rag badan oo ay dowladdu isticmaashay baa sidaanoo kale ay ugu dambeysay. Dad uu ku noqdo iyo ehel uu dib u aadana ma leh. Sidaa og tihiin, khilaaf ayaa ka jira gobolka Gedo. Markii ugu horreysay waxaa khilaaf soo kala dhex galay Cabdirashiid Janan iyo dowladda. Weliba xogtan waa dhab oo waa la ii xaqiijiyey, rag baa iigu dhaartay, in badan baana ka meermeerayay oo aan lahaa intay sugnaanayso, intay sugnaanayso u kaadi. Ayaan dhaweyto waxaa jirtay in Cabdirashiid lala soo hadlay intii wada hadalladu ay socdeen oo Jubbaland iyo ay maaragtay qoladan Itoobiya iyo Kenya ay wada hadalka u wadeen Jubbaland iyo dowladda, ayaa Cabdirashiid lala soo hadla. Dowladdu inay joojiso qorshihii ay dadka u sheegayso khiyaaliga ahaa ayay rabtaa. Waxay u socoto oo dhanna waa inay doorashada ay hadda Caabudwaaq laga diiday mid la mid ah inay meeshan ku qabsato, aakhirkiina xildhibaanada ee Jubbaland ka soo baxaya qayb ka mid ah inay gobolka ku qabsato. Waxaana rabaa inaan u sheego, caawana iga gaarsiiye, Axmed Mareexaan wuxuu oola dagaalaya waxaa weeye inaysan siyaasadda Jubbaland inaysan xukunkiisa ka qaadan buu oola dagaalayaa. Inuu dhammeeyo ma rabo, inuu laayo ma rabo, inay dad reer baadiyaa iska noqdaan, danahooda iska raacdaan, shaqooyinkooda iska qabsadaan buu rabaa. Laakiin Xasan muxuu rabaa? Inuu tirtiruu rabaa magacooda, siyaasadooda inuu tirtiruu rabaa, inuu Soomaaliya ka suuliyuu rabaa. Horta labada nin waa labadaas nin.
Ninna tiisuu kaaga baqahayaayo inuu iska kaajeedsho ayuu rabaa. Kii uu jeeb ku afgaran karo, kii uu siyaasad siin karo, kii uu iska laaluushi karo waa iska laaluushaya. Laakiin qorshihiisu ciribtirkaaga kuma jirto, laakiin kanu inuu ku cirib tiruu rabaa. Waxaadna ogaataan Axmedkaas iyo nimankaa Ogaadeen ood aragtaan 10 jeer Mareexaan buu ka necab yahay Xasan, sababtoo ah Mareexaan waxay u socdaan Villa Soomaaliya u socdaan. Xasanna wuxuu rabaa inuu ka jeediyo Villa Soomaaliya oo maamul goboleed iyo waxaan jirin iyo maaweele iyo inuu ku jeediyuu rabaa oo iska jeediyo. Mareexaan halkaas ku socdaan. Ma waa aragti qof Ogaadeen oo sharaxan oo xil Soomaaliya doonayo? Labada nin oo ugu macnaha badan musharaxiinta waa laba nin oo Mareexaana, waa Saacid Shidoon iyo Farmaajo. Waxaan rabaa marka inaan Mareexaanow inaan kuu sheego, nimankan Majeerteen waa dagaalamahayaanoo dee siyaasad bay isku hayaan, iyo Daaroodkan kale ee hadda ayagu dagaalamayo, waxa uu ugu necab yahay waa annaga, sababtoo annagu kursigiisii feri dadka waa kaaga xun yahay. Hadduu wiil kaaga yahay ninka raba inuu kursigaa kaa qaato, taa inaa horta fahantaan baa muhiim, sababtoo ah reer rajalaha tihiin oo mustaqbal leh oo maanta dadka ugu cadcad inay Villa Soomaaliya. Marka waa in lagu dhiiqeeyo, in lagu ustageeyo. Waxaan marka rabaa inaan idiin sheego, nimankii Cabdirashiid Janan iyo ninkii guddoomiyaha ahaa ee degmada Beled Xaawo haystay, qorshihii dagaalka waa wadi waayeen, Doolow waa weerari waayeen, Mareexaan waa layn waayeen. Mashruucii la siiyey ee dhiigga Mareexaan in la kordhiyo oo maalinba meel dagaal laga huriyo waa samayn waayeen. Ayagii baa la isku dira. Waxaan rabaa horta marka hore yaan warku ila taraadhoxine, dadku waxay iga rabaan oo la isoo weydiinayey xarigga guddoomiyaha ma runbaa mise waa been? Horta nin weyn xariggiisu waa iska xayiraad iyo dee mataqaanaa in la handado. Maanta haddii la handado bartaan kaba kici kadhid laydho, xariggu maaha in la warsheeleeyo oo meel la igu xiro ama xabsi la igu tuuro maaha. Meeshaadaad ku baakiman tahay haddii lagu yidhaahdo, hadda waa xiranta, saasaad ku xiranta. Ninkaa xayiraad baa la saaray, waxaana la isku qabsaday barnaamijyo meesha laga fulin rabay. Asaga iyo Cabdirashiid baana iskhilaafay. Cabdirashiid iyo dowladdana waa ay iskhilaafsan yihiin laftirkooduyo. Ayaan dhaweyto waa tii la yidhi Cabdirashiid soo xaroodo, Muqdisho imow. Wuxuu yidhi ciidankii aan isdagaalnayna halkaanu ii taagan yahay, weli nidaamyadii iyo wixii ma sixin, ma imaan karo. Ayagu intuu yimaado inay baakin geliyaan bay rabeen, sababtoo ah waa horaan idiin sheegayoo nin kastoo Xasan u shaqeeya waxaa laga yaabaa cidda aad la diriraysid. Wallaahi bilaahi tollaahi been idiin sheegi maaye, kilibka habeen dambaan rabaa inaan soo geliyo. Waxaan idhi hadalkayga waxaa ku jidhay ma dhoweyn, waxaan duubay 2 bilood ka hor baan duuba. Waxaan idhi Xasan ninka u shaqeeya ee dagaal u gelayo, sida Cabdirashiid oo kale iyo ninka la yidhaahdo guddoomiyaha gobolka Shimbir oo kale, iyo wuxuu qoladaas inay ka adkaato iyo in weerar lagu soo qaado waxa oga cabsi badan Xasan ballanta dagaalka inuu oga baxo. Xasan hee ballanta dagaalka inuu oga baxo. Xasan dagaal buu kuu dirayaa, adoo dagaalkii ku jira ayaa waxaad arkaysaa ninkii aad la dagaalamaysay iyo Xasan oo muuqaal ku wada jiro, wada qoslaya oo ku haya qofkan waa la naga soo kaxeey, adigii lagu leeyahay inuu la heshiiyo. Maanta caan uma kabado, horay baan ugu sheegay goormaa ay qofka marka u shaqaynaya asaga wuxuu ka cabsanayaa in mataqaanaa dushiisa lagu heshiiyo, magaciisana la dilo. Hadda marka ninkaa waxaa la yidhi Janan imow, waa uu ka biyo diiday. Wuxuu garanayaa qorshaha Xasan buu garanayaa, waa jaqsan. Waxaan rabaa marka inaan idiin sheego, ninkaa guddoomiyaha xayiraad baa la saaray, mana xirna, nin furanna ma aha. Khilaaf baana soo kala dhex galay isaga iyo dowladda. Inta uu gaari doonana ma garanayo. Laga yaabo xataa magaalada mar kale garabyadii qabsaday oo dowladda inay ku dagaalamaan. Xaalad walbaa laga cabsi qabaa, laakiin khilaafkaasaa jira, inaa ogaataan baa muhiima. Waa la xiray iyo lama xirin macna ma samaynayso, laakiin.
Khilaafkaasaa jira, waana la ishayaa. Qoladii dowladda iyo raggii ay soo dirtayna iskuma fiicna. Intaa marka laga yimaado, waa ogtihiinoo Xasan Addis Ababa u aaday. Wuxuu u aaday Addis Ababa oo dee mataqaanaa xataa nimankii Masaarida ahaa uu la shaqaynayey hal maruu ballanta ooga baxa. Maalin horaan u maahmaaho, waxaan idhi: kasnaageed oo kadaloob kaaga dambeeyey kaa ka ogeyd mahaasoo lama oran jirin. Macnaha kadaloob waxaa la yidhaahdaa, macnaha islaam baad la soo sheekaysatay, gabar bay ahayd. Dee gabdhuhuna intaasoo kunbay gabar showrisaa, kow bay kala aqalgashaa baa layidhi, mogta. Waa u soo sheekaysay, nin kaa quruxsan, kaa xarfaansan, kaa sheeka heli og ayaa gabadhii u yimid. Qorshihii iyo looggii aad ku rogtay ayuuba ka rogaba gabadhaa. Marka ballantii aad wada gasheen mar horay ka baxda. Haddii macnaha nin kaaga dambeeyo, way ka baxaysaa oo kaa dambay xasuusanaysaa baa li. Xasan mahmaadaasaan mar hore ugu maahmaaha oo waxaan idhi: Xasan hadda Xasan oo lagaaga dambeeyey waa un iska sidaa xaalka gabadhaasun. Mar horaan wallahi u maahmaha, waa oga. Hadda Masar waxaa haysta wey, way la yaabantaha, sababtoo ah shalay isaga heshiis la ahayd waagii dee Etoobiya dhaaranaysay, waa iyadii sidoo kale oo Somaliland arrinteedu ay taagnayd, garab bay siisay. Marka wixiisu heshiiskiisu xaduud ma leh. Hadda Etoobiya waa la joogay, webigu waa soo dhoweeyey, macaa madaxweynihii waxaysan u qaban ayuu u qabtayoo wuxuu yidhi webigan iyo qorshahooda Etoobiya way ku saxsan yihiin. Intaa wuxuu uga bedelanayaa oo uu xalfaddaa u tegayaa magaalada Doolow iyo Luuq gacanteeda hala soo geliyo, Doolow iyo Luuq gacanteyda hala soo geliyo. Doolow iyo Luuq waxay ka mid tahay waa dalka Soomaaliya, waa dalkiisii. Waxaa ceeb ugu filan madaxweynaheenna in waddankiisii uu dowlad shisheeye ka codsanayo in awood loo siiyo oo lagu wareejiyo. Waa calaamad aad u foolxun, waa calaamad foolxun oo dullinimo iyo liidnimo muujinayso. Doolow iyo Luuq dadkii lahaabaa jooga, aragtida ay aaminsan yihiin baana ka shaqaynayso. Dadkaas inuu qanciyo unbaa la rabay, laakiin dowlad kale intuu u tago ii qasab dadkayga inuu yidhaahdo waa arrin ceeba oo aan wanaagsanayn. Etoobiya waa la yaabtayoo annaga dadkan deris baan nahayoo ma faragashan karnay dheh, xaduudkana waa ilaalshanaynaa, ayagaana nooga kaa muhiimsan, sababtoo ah ayagu haddaanu hadda la dirno balaayay noo soo gudbinayaan, laakiin adigu waxba nooma dhibi kadhib bay leeyihin. Marka barnaamijkii nabad sugid baa la keenayaa, Doolow baa lagu wada hadlayaa, qorshihii New Jubbaland waa laga heshiinaya, waxbaa la dhaqaajinayaa. Waxaasoo dhan ey baa cunay, wax ka jira ma leh. Intaa inaad ku seexataan baan rabaa. Qodobkaa marka laga yimaado, qodobkeenna ugu dambeeya, Allaha u naxariisto, waxaa maanta si foolxun loogu dilay magaalada Goldogob hooyo Soomaaliyeed oo carruur toddoba ah dhashay, weliba toddobada carruurta oo shan ka mida ay wiilal yihiin. Ninkii ay u dhashay ayaa rasaas ku dilay, rasaas nool nool ayuu u adeegsaday. Waa geeri foolxun. Waa carruurteediina waa la dhaafiyey, waxa dilayna waa carruurta aabbahood. Bal cuqubadaas iyo ibtiladaana haysataday, toddobay u dhashay, muxuu ka raadinaya oo ku dila? Maxaa ugu dhimanaa? Inuu lafaheedo cuno baa u dhimanayd. Hadda waana dila. Toddobo gabar kuu dhashay oo shan ay wiilal yihiin, yaa ninka xabad u quuray xaalkiisa anugu ma garanayo, laakiin waxaan leeyahay ninkaasu arxan ma leh. Carruurta araggiisa ka qariya oo dila, ciyaalkaasna ha la daryeelo oo ha la wanaajiyo. Ilaahayna samir iyo iimaan hooyadood ha ka siiyo, hooyadoodna Allah u naxariisto. Waa xilli aakhiru saban, maadaama qoysaskii ay islaynayaan, carruur aabbahood dilayaan. Sidoo kale maanta mid kale aan arkayey oo naagtiisii dilay oo maxkamadda la soo taagay oo iyadana Gaalkacyo ka dhacday. Wuxuu ku leeyahay toddoba xabadood baa iiga fakatay. Toddobada xabadood oo wada fakanaysa maxay tahay? Waa yaaba.
Maxaad isku qabsateen? Lacagaan isku qabsannay. Ma lacagaad kale leedihiin? Guri baad wada leedihiin, saxan baad wax ku wada cuntaan, wax kastaa idinka dhexeeya. Waa iiga fakatuu ku leeyi. Bal toddoba xabadood oo meelo kale nuuca ku dhacday, oo mido lugta ooga dhacday, oo mido afka ooga dhacday, oo mido dhegta ooga dhacday, oo mido naaska korkeeda ooga dhacday oo fakanayso, cilmi aan arkay maaha. Warjaalayaal, waa idin salaamayaa. Muuqaalkan iga sheergareeya, leegta la dhaca. Hameen wanaagsan.